Laakiin qorigiisa waxaa afkiisa qiiq sii daynaya kii staafkay. Ha, madaxuu siidsaday, asoo siisa xabadii rido marka.
Kor u riday.
Ha, qoriga macnaha noo saamaya marka saan ugu dhex jira, mogtahay, asoo sidaasoo qof qorigiisa waxaa arka afka buqiiq ka siinaya, xabadaha ka rido.
Iska ridaa.
Ha, markii wiilasha xabadaha xoogaa ay ku siinaya yidhahdeen, kii dambe sax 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 war soo isku dhamaatay, soco.
Caasimada dalka Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waxaa ka taagnaa xaalado amni darri oo markaasi isbiirsaday, kuwaasi oo iskugu jira dilal qorshaysan, qaraxyo iyo sidoo kale beegsi kale oo ku aadan in markaasi shacabka magaalada Muqdisho si gaar ah loo beegsado marka ay timaado dhaca loo geysanayo iyo dilalka markaasi ah ay geysanayaan dhalinyaro isku magacaabay ciyaal weero iyo burcad kale oo markaasi ka aloosantay magaalada Muqdisho tan iyo markii hoggaanka uu la wareegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii shanaad ee May ee sanada 2022-da lagu doortay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Tiro xildhibaan ah oo gaarayay 200 iyo dhowr xildhibaan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doortay, iyadoo wareegii markaasi dabcan ugu dambeeyey ay kusoo wada hareen isaga iyo madaxweynihii shantii hore ee sane soo hogaaminayay Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, tanii markii hoggaanka dalka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jirtay amni darro ba'an oo ka taagneyd si gaar ah magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jireen dilal markaasi loo geystay rag iskugu jiray culimo iyo sidoo kale mas'uuliyiin, sidoo kalena ay soo raaceen ama mararka qaar lasoo sheegayay inay ku jiraan xitaa ciidanka Soomaaliya, sida sarkaale iyo sidoo kale jeneraalo la sheegay in lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dilalkaasi qorshaysan ayaa waxay kusoo aadayeen xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay la dhutinaysay dhibaatooyinkii ka dhashay qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay, aan idhaahdee, aagga Zobe ee markaasi Muqdisho amaba kilomitir 5 ah, sidoo kalena lagu magacaabay 14-ta Oktoobar, halkaasi oo ay markaasi lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed oo iskugu jiray ganacsato, waayeel, dhalinyaro, ilmo yar iyo sidoo kale hooyooyin. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayay iskugu jireen dadka halkaasi lagu waayay 29-kii Oktoobar laba qarax oo markaasi ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba waxay sheegeen in isla xisaabtan xooggan uu ka dambeyn doono qaraxyadaasi. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxba kama soo naasacado oo hadaladoodii waxay ahaayeen kuwo la yidhi halkoodiina looga dhaqaaqay. Ma jirto ilaa iyo hadda baaris la sameeyey oo ku aadan qaraxyadaasi iyo cid loo soo qabtay oo markaasi dabcan la leeyahay iyadaa ka dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxaa jirtay inuu sheegay in qaraxyadaasi abaabulkoodii iyo qorsheyntoodii uu ka war helay, hase ahaatee uunan ka hortagin. Waxa uu sheegay in lala maaganaa inay markaasi qaraxyadaasi ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, laakiin uu markaasi dabcan isaga ka hortegay farsamooyin iyo sidoo kale arrimo amni oo la sameeyey darteed. Sidoo kale waxaa jirtay in la sheegay in kaamirooyinkii wadooyinka Muqdisho ku xirnaa la damiyey maalin ka hor inta aysan qaraxyadaasi ka dhicin Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la shaaciyey tirada dadka rayidka ah ee sanadkan 2022-da lagu dilay Soomaaliya, si gaar ahna Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa walaac waxay ka muujisay khasaaraha sii kordhayay ee dadka rayidka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in in ka badan 600 oo rayid ah lagu dilay Soomaaliya sanadkan bes ah, waa sanadkan 2022-da. Sidaa uu sheegay madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey, ugu yaraan 613 qof oo rayid ah ayaa la dilay, 949 kalena waa la dhaawacmay, eerahdee 948 kalena waa la dhaawacay. 315 ka mid ah dhimashada iyo 686 dhaawaca ayaa loo sababeeyey inay markaasi la kulmeen walxaha qarxa. Ugu yaraan 94% dhimashada dadkan waxaa loo eeneeyey in markaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha kala duwan ee dhimashada iyo dhaawaca waxaa ka dhashay isku horimaadyo markaasi ciidamada ammaanka ee dowladda, maleeshiya beeleed iyo dad kale oo aanan ilaa iyo hadda la aqoonsan. Waa khasaaraha kale marka laga soo tago qaraxyada iyo weerarada kuwa ku dhimanayo. Khasaaraha kale ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu ka dhashay isku horimaadyo beeleed iyo laamaha amniga Soomaaliya oo mararka qaar aanan u aabayeelin shacabka, iskaga furo rasaasta, mararka qaarna si kas ah ee markaasi u dila qofka shacabka, sabab la xiriirta in waxyaabaha ay ka doonayaan laga waayo, sida in lacag baad ah ay weydiistaan, taasina ay dhici weyso inay ka helaan, ayna sababto in markaasi uu xabad ku furo askariga qofka shacabka, taasina naftiisa ay galaafato. Si kastaba ha ahaatee, waxay markaasi Qaramada Midoobay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay naftooda waayaan maalin kasta, Dhammaan dhinacyada iska horimaadyada ku lugta leh waa inay markaasi ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo inay xaqiijiyaan in dadka rayidka ah la ilaaliyo, ayuu soo jeediyey. 29-kii Oktoobar, qaraxyo mataano ah oo ay mas'uuliyadoodu sheegteen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 121 qof, waxaana ku dhaawacmay 333 qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey oo soo xiganaysay tirakoob lagu sameeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah, iyadoo lala kaashanayo beesha caalamka, si loo xoojiyo ilaalinta rayidka, iyadoo la raacayo xeerarka iyo halbeegyada xuquuqul insaanka ee caalamiga iyo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay furay kala fadhiga labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markaasi Soomaaliya xilligan ay mareyso wadadii ugu habbooneed. Markii uu xilka la wareegayay ayuu sheegay inuu la kulmay caqabado aada u tiro badan, hase ahaatee hadda caqabadihii uu ka gudbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii loo doortay hoggaanka Soomaaliya waxaa jirta inuu galay safarro badan, kuwaasi oo shacabka qaarkood ay dhaliilayeen oo ay lahaayeen waxaa ka wanaagsaneed madaxweynaha inuu u diro wasiirka arrimaha dibadda iyo shakhsiyaad kale oo markaasi kaga habboonaa beddelkuu isaga uu tegi lahaa. Madaxweynaha ayaa haddan markaasi la qorsheynaya inuu Soomaaliya ka baxo uuna aado dalal kale, isagoo ugu dambeyn gaari doona dalka Mareykanka. Safarkiisii labaad oo Mareykanka uu ku tegayo ayuuna noqon doonaa safar la qorsheynayo in maalmaha soo socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxo gudaha dalka Soomaaliya. Ka hor inta uusan kala fadhiga furitaankiisa u imaan, madaxweynuhu waxa uu ku sugnaa dalka Eritrea oo safarkiisii labaad uu ku tegayay tan iyo markii la doortay. Hase ahaatee safarkaasi ayaa madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya waxay ku sheegtay mid ujeedadiisu ay ballaarneed, micno weynna ugu fadhiya Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed intuba, sabab la xiriirtay in madaxweynaha uu halkaasi ku booqanayay ciidamo tiradoodu lagu sheegay 5,000 oo ciidan, kuwaasi oo dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tababar ay ugu dirtay dalka Eritrea. Ciidamadaasi ayaa si aada loo siyaasadeeyey markii doorashada Soomaaliya ee dabcan ay ka jirta amaba xilligii ee doorashada markaasi la isku diyaarinayay, dadkii markaasi aadka u dhaliilayay sidoo kalena sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb noqdeen dagaal ka socday Itoobiya oo u dhexeeyay ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ayaa waxaa markaasi ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegay in ciidamadaasi aynan shaki ka taagnayn inay ka qayb qaateen dagaalkaasi. Hase ahaatee kuturkuteyn aada u badan oo ciidamadaasi la xiriirtay ayaa waxay soo gabagabowday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday magaalada eerahdee magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi uu kula kulmay ciidamo qeybo kala duwan iskugu jira, loona tababaray in markaasi ay dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ay ka kabaan, sida ciidamo badda ah, kuwo cirka ah iyo kuwo kaloo markaasi dhinacyada kale ee ciidamada qalabka sida loo tababaray. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya ay cagta saartay dhabbadii guusha, kasoo noqodna aysan lahayn, waxayna hadalkiisaas ugu soo aadayay xilli dagaallo uu ku baaqay oo ka socday gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka tirsan ay markaasi hakad galeen. Deegaano badan oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay gacanta ku dhigtayna ay iskaga soo baxeen ciidamadii joogay, dadkii deegaanka is abaabulana ay hubka markaasi dhigeen, sabab la xiriirta in la sheegay in amarkaasi uu ka yimid talisyada ciidamada, madaxweynuhuna uu markaasi yahay taliyaha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Sidoo kalena haddii amarku uu markaasi dabcan yahay mid dhankaasi ka yimid, madaxweynaha laftiisa mararka qaar uu ku lug yeelan karo. Aad baad u mahadsantahay.